Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada HBN TV ku xiran. Maanta waa Axad, waxaa soo dhammaaday ciyaaro waaweyn horyaalka Premier League haba uga xiiso badnaado. Laba kulan oo laba Manchester ayaa soo dhammaaday. Sheeko markaan way kasoo gudubtay Arsenal hogaanka inay dhibco badan isaga haayaan. Manchester United oo kaalinta saddexaad soo gashay, yacni marka horeba way ku jireen, waxay hadda ka dhigan tahay in shan dhibcood oo keliya inay ka hooseeyaan kooxda Arsenal, halka Manchester City guushii ay soo gaareen ay keentay hadda Arsenal in ay ka hooseeyaan wax adiga gaaraya ilaa iyo saddex dhibcood. Xisaabta ku darso kulankan, kulanka xiga kooxaha kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad way isku dhici doonaan. Haddii kulankaas bareejo ay galaan, waxay faa-iido ugu jiri doontaa Manchester United, iyagoo weliba kusoo dhowaan doona hogaanka Premier League haddii ay dhibco lumiyaan ama bareejo ay galaan ama midkood ay guuldareysato. Arsenal jaaniskoodii way ka faa-iideysan waayeen. Bareejihii shalayta ee Brentford la galeen waxay ka dhigan tahay inay jaanis weyn u siiso horyaalka loolankiisa hadda madaxa in laysla galo. Aan ku laabto ciyaarihii dhacay, aana ku hormaro kulankii saacad ahaan soo horeeyey ee garoonka Leeds Stadium ku dhex maray kooxaha Manchester United iyo kooxda Leeds United. 80 daqiiqo ayay ku qaadatay Manchester United inay gool helaan. 80 daqiiqo shabaqooda waa ay ilaashteen Leeds, balse Leeds sheekadeeda waxay noqotay salaadii ataxiyaadka ka halowday. 80 daqiiqo kubad uu kasoo shaqeeyey Shaw waxaa dhaliyey Rush, kadibna goolkii labaad ayaa imaaday 5 daqiiqo kadib, Garnacho ayaana dhaliyey. Manchester United iyo waxyaabihii laga qoray kulankaas ha inoo dambeeyaan. Aan israacsana ciyaarihii kooxihii reer Manchester. Manchester Cityna garoonkeeda Etihad Stadium Aston Villa ayay 3 gool iyo 0, waa 3 gool iyo gool andrado, uga badiyeen. Ciyaar qaybtii horeba saddexda gool ay iska soo fududeeyeen kooxda uu hogaamiyaha u yahay Pep Guardiola. Qaybta hore 4 daqiiqaba ka badan kuba qaadanay City inay hogaanka qabtaan. Rodri ayaa goolka dhaliyey, Riyad Mahrez ayaa kasoo shaqeeyey. Kadib 39 daqiiqo Haaland ayaa kasoo shaqeeyey, Gundogan ayaa goolka dhaliyey. Rigoore ayaa imaaday intaana qaybta hore lagu kala marin, Riyad Mahrez ayaa qaatay waana uu dhaliyey. 3 gool iyo 0. Waxaa layslahaa caawa waa habeenkii nusdarsanka, laakiin ma dhicin. Kadib markii dib isugu soo laabtay 61 daqiiqo, Watkins ayaa goolka calanka usoo celiyey kooxda Aston Villa. City sidaas ayay ciyaartoodii kusoo dhamaatay oo ay ku soo badiyeen 3 gool iyo gool. Ciyaarta haddii aan dib ugu laabano, Manchester City waxay ahayd koox dhinac walba ugu wanaagsan kooxda Aston Villa. Haddii ay noqon lahayd possessionka, 68% City ayaa haysteen. Haddii ay noqon lahayd shuudadkii laysku gamay, sideed shuud ayay la beegsadeen shabaq Aston Villa kooxda kubadda cagta ee Manchester City. 18 cross ayay la imaadeen, laakiin shan gool oo loo filan garay goolal nadiif ah waxaa ka badbaadiyey goolhayaha kooxda Aston Villa. Ciyaarta sidaas ayay kusoo dhammaatay. Ciyaartii Manchester United markaan ku laabano, iyagana 67% iyaga ayaa kubadda maamulayay. Cornerska labada kooxood waxaa corners badneed kooxda Leeds, toddoba corner lagu soo tuuro kooxda Manchester United, ayagana saddex corner ayay tuurteen. Dhanka weerarka Leeds ayaa ku wanaagsaneed, laakiin dhanka goolasha Manchester United ayaa ku wanaagsaneed. 15 crossa lagu sameeyey diirinta kooxda Manchester United, balse iyaga sideed cross ayay sameeyeen. Dhanka gool badbaadintana waxaa ku wanaagsanaa De Gea, lix kubadood oo gool loo filan kara ayuu ka badbaadiyey kooxda Leeds. Toddobaadka hore ayay Leeds laba dhibcood ka lumiyeen kooxda Manchester United, laakiin toddobaadkan Ten Hag wuu ka diiday. Wuxuu yiri: "Anoo ujeedo hogaanka in uu 5 daqiiqo ii jirsan karo, ma jirto sabab aan dhibco u khasaariyo." Markaan u imaano ciyaarihii galabta, waxyaabihii laga diiwaangeliyana, Alejandro Garnacho waa ciyaaraankii goolka labaad u dhaliyay kooxda Manchester United. Wuxuu noqday ciyaariyahan afar gool ku lug yeeshay kulamadii Premier League bedelka uu kusoo galay kooxda Manchester United. Laba goolna wuu dhaliyey, laba goolna wuu caawiyey. Ma jiro ciyaaryahan ka saameyn badan oo Manchester United xataa Premier League ka tirsan oo bedel intuu kusoo galay afar gool ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan. Ten Hagna wuxuu ammaan kala duldhacay wiilkiisa Rashford. Wuxuu leeyahay: "Xilligan la joogo Rashford waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu tayada badan qaaradda Yurub. Waan ku faraxsanahay aniga inaan isaga la shaqeeyo." Xilli ciyaareedkan guud ahaan tartamada qaaradda Yurub waa kan ugu goolasha badan. Premier Leaguena 12 gool oo Manchester United ayuu dhaliyay, 38 gool ay guud ahaan horyaalka ka dhaliyeen.
Haaland inkastoo uusan wax gool dhalinin kulankii soo dhammaaday, haddana saameyntiisa kulanka Aston Villa aad ayay u badneed. 100% baasaskiisa way saxnaayeen. Lix jeer uu kubadda taabtay, bokiska dhexdeeda wuxuu ku dhex taabtay saddex jeer, hal shoot uu sameeyey, hal chance uu abuuray, hal caawinna waa uu sameeyey. Intaas wuxuu sameeyey 45-tii daqiiqe ugu horreysay. Manchester City afar ciyaartooy oo ka tirsan ayaa baasaska ugu badan dhammaystiray kulankii Aston Villa qaybtii hore ee ciyaarta: Ruben Dias, Aymeric Laporte, Ederson, Ilkay Gundogan iyo weliba Erling Haaland. Riyad Mahrez waxay u ahayd habeen weyn: 29 taabasho, saddex foul oo guuleystay, saddex cross, laba chance uu abuuray, laba shoot uu tuuray, hal gool uu caawiyey iyo hal gool uu dhaliyey. Habeen weyna u ahayd Riyad Mahrez. Maadaama toddobaadkan kooxihii waaweynaa dhammaantood ay wada ciyaareen, shalayta Chelsea iyo Arsenal bareejo ay soo galeen, caawana labada Manchester ay guuleysteen, Liverpool ay Merseyside la ciyaari doonto kooxda Everton berito, Tottenhamna ay guuldarro la kulmeen. Toddobaadkan way habaarnaayeen dabcan kooxaha magaalada London ka imaada. Aan fiirino kala sareynta iyo qaabka ay wax ku socdaan. Arsenal 21 kulan ay hadda ciyaareen waxay leeyihiin 51 dhibcood, halka Manchester City 22 kulan ay ciyaareen iyagana ay leeyihiin 48 dhibcood. Manchester Unitedna 23 kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin 46 dhibcood. Newcastle Unitedna 22 kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin 41 dhibcood. It means Newcastle marka meel laiska dhigo, Manchester United iyo Arsenal oo hogaamiyayaasha ah waxaa u dhexeeya farqi shan dhibcood. Kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City iyo Arsenalna waxaa u dhexeeya farqi saddex dhibcood. Waxaad dareemaysaa horyaalka in lasoo gaaray meeshii ugu xiisaha badneed. Dhanka gooldhalinta waxba iskama bedelin, weli waxaa hogaaminayay Erling Haaland. Xitaa haddii kulamada soo socda uu iska nasto, 25 gool ayuu ku hogaaminayaa. 12 gool ayay u noqotay goolkii maanta uu dhaliyey Rashford. 12 gool ayuu sidaas ku leeyahay, kaalinta afraad ayuu ku jiraa. Waxaa ka sarreeya Toney 14 gool Premier League ka dhaliyey iyo Kane oo 17 gool Premier League ah dhaliyey. Ciyaaryahanka ilaa iyo hadda ugu caawinta badan waa KDB oo 11 caawin sameeyey, Saka Arsenal sideed caawin sameeyey iyo Eriksen oo Manchester United dhaawac ugu maqan oo isagana toddoba caawin sameeyey. Ciyaaraha kale ee la ciyaari doono markaan kasoo tagno horyaalka Premier League, ciyaaraha kale maanta dhacay haddii aan fiirino iyo kuwa dhacayo, ciyaarta Barcelona iyo Villarreal waxyar kadib ayay soo gali doontaa. Spain kooxaha yaryar ayaa ciyaar, kooxaha weyn ma ciyaarin. Talyaanigana marka aan fiirino, Juventus gool ayay leedahay, ciyaar hadda dhammaad ah, almost ciyaarta waaba gabagabo. Sidoo kalena Napoli ciyaartooda waa ay dambeysaa, iyagana daqiiqada kadib ayay soo geli doontaa. Marka laga soo tago horyaalka Premier League oo meeshii ugu xiisaha badneed marayo, sidoo kalena aan kasoo tagno horyaalka Talyaaniga oo u muuqdo farqi aad u fara badan oo dhibca in laska sarreeyo, Napolina ay ka sarreyso kooxda kusoo xigta, sidoo kalena horyaalka Spain kooxda Barcelona iyo kooxda Real Madrid farqi xoogan oo u dhexeeya, haddana horyaalka Jarmalka ayaa ah horyaal kale oo xilli ciyaareedkan xiisihiisa wata. Kooxaha Bayern Munich, kooxda Union Berlin oo dunida ka yaabsanaysa xilli ciyaareedkan iyo kooxda Borussia Dortmund waa saddexda kooxood ee ugu sarreysa xilligan horyaalka Jarmalka. Waxay ciyaareen min 20 kulan, waxayna kala leeyihiin 43 dhibcood Bayer, 42 Union Berlin iyo 40 dhibcood kooxda Borussia Dortmund. Haddaba maxay kula tahay dhibcihii toddobaadkan ay khasaariyeen kooxda Arsenal? Ma laga yaabaa in dhamaadka xilli ciyaareedka ay ka shalaayaan ama lagu ciqaabo dhibcihii uu lumiyey Mikel Arteta? Manchester City, Manchester United iyo Arsenal goormee kala cadaan doontaa kooxda xilli ciyaareedka noqon doonta ku guuleystayaasha horyaalka Premier League? Guud ahaan barnaamijkii caawa ugu hadlayna natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii Premier League laga ciyaaray halkaas iga eg. HBN ayaad daawanaysaan. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.